Markaasaa la isla wada dhacaya. Marka cod la iibsaday ma jirta, siyaasad xumo dhacduun bay ahayd. Waa ka baxaynade.
Ma ilaahay codka markuu eeg, codku markuu isgarab ordo, xusbiga Kulmiyay dan u ahayd. Yaa codka la siinaya? Xildhibaanka ugu codka badan ayaa lagu soo taageeraya ee sii hadhaya. Halkan ka leeya codkii Arab waxaa ku soo baxay hebel iyo hebel, waa halkaa. Waayo komishinkaa warqadii haya, maaha waxaan been sheegayo. Laakiin Arab codkooda intuu lacag qaatay dee muu iibsan. Yaan aniga khalad layga fahmin. Beesha Arabna aniga madaxa ay saarantay, waana tolkay. Laakiin isgarabyaacay dad kalea ka faa'iidaystay, dee system xusbinaana looga faa'iidaystay. Markaas ma been baa geediyo oo dhaay xerada ma aha.
May way dhamaatay inaad may way dhamaatay.
Beente waanay dhan tahay warada waa xaal qaata war khaliilka waa xaal qaata ilmaadareyaal cabdiga
Waxaan oo dhan siyaasadii horta waa la isla soo gaadhay xagaro, waa la isla soo gaadhay. Siyaasadii la wada fahan, Arab siyaasadii fahan, Garxaji siyaasadii fahan, Kulmiyana la fahan, ma garanaysaa? Marka qolo walba siyaasadda imika door fiican ayay ka ciyaaraysaa oo reerahooda u dana. Carabna tashay maanta oo dhinaca isu raaci lahaayeen waa ka tashanayaan. Reerkii Garxajis ahaayee weligii la kala qaybin jiray, labada xusbi loo samayn jiray, lafa maroodi sida lafa maroodi laysku jaban jirayna tashade, oo maanta waxay ku wada tashadeen inay Cabdiraxmaan soo saaraan ayay ku heshiiyeen. Marka inaad siyaasadii la barayo maanta unbaa gurigiinu ba'ay baan anigu qoladan Kulmiye u qaadaa, maanta unbaa gurigiinu ba'ay.
Naqooy Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey ma dhegeysanaysid?
Dee ayagu dadka ku lahaayeen ayaan iyaga ugu heesaa imaka. Ha.
Sweden dee wuxuu uga dhoofay oo Hargeysa u tegay oo amarka u bixiyey 80,000 ee cod ee Isxaaq waa powerful.
Ha.
Wallaahi inaan qofna beeri karin isdawi weey Isxaaq la kala guraya iyo Garxajis waxaasi ma jiraan. Tubtaa toosan baa la raacaya haddii Somaliland badbaadayso. Hadday dumaysana dee ciddii ka dumaysa anuu garan maayo, nin walba deegaankiisu fadhiisanaya. Inaad intaas wax dhaafsan garanaysa.
War shalayto war shalayto Warancaddo suuqii maxay ahayd New Hargeysa la eryanayaan arkayo, oo maxay ahayd Saxaaq eryanayaan oo rabaan inay dilaan oo dadka laga hayo. Horta ma aragtay Xagar Baadhlo isagoo oo kalba lagu soo dadka laga qabanayo horta ma arkaysa?
Waan daawadayoo reer Yuusuf reer Shiraan libaax baa nin loo xidhay oo la yidhi fuul horta Muuse
Sidaan ugu farxay sidaan ugu farxay odaygii libaaxyada dhaqan jiray
walaa xawla libaaxa Muuse fuulo.
oo la eryanayo shalayto sidaan.
Inaad fiideogaasi mar horu ahaa, ma garatay? Fiideogaasi mar horu ahaa. Waxa weeye mid baan idiin sheegay.
Ma mar hore ahaa geediyo?
Haa, mar horu ahaa.
Ha.
Anu mid baan idiin sheegayaa. Kulmiye laga sii shaqaysanayo. Ina Maxamedka inankiisaa la hadlay. Markaasuu ku yidhi bal warran Habar Jeclo waa mucaarid, mucaarid baynu nahay, bal ka warran. Mahabir markaasuu yidhi Habar Jeclo maxay iga reebay? Habar Jeclo mucaarid, ana mucaarid baanay. Markaasuu ku yidhi soo kana aabba Kulmiye. Markaasuu yidhi aabbahay dee Habar Jeclo nin buu ka yahay, anna shakhsi baan ka ahay. Meesha tolkay maraan baa maraya eegada. Marka waa la isku fahmay wixii. Markaas fiidiyowgan hadda la soo gelinayo walaal waxa weeye waa fiidiyow horu ahaa. Waa waxay ahayd doorashadii baarlamaanka ku dhowaad bay ahayd. Inay ka horreysay inay ka dambaysay kala garan maayo. Waa beel buuq lagaga furay. Marka waxaan u malaynaya maalmihii mudaaraadka ama inay ahayd baan u malaynaya. Fiidiyogaas markaasay ahayd, wax haddaa maaha. Laakiin dadkii baa walaal soo gaadhay. Oday dabka oo beedho la yidhahdo waalan oo dadku ay u yaqaaneen inuu waalan yahay baa waxaa la yidhi berigii 88-ku dagaalku dhacay ee dagaalka laga soo noqday ba odaygii caadiya oo caadi u hadlayaa loo yimi. Markaasaa lagu yidhi dabkaba baydhow, miyaad miirsatay? Markaasuu yidhi ma inaad irmaan miirsanay, dadkii bay soo wada gaadhay, dadkii baa wada waashay. Marka wadad dagaal soo galay oo soo qaxay oo soo dhintay oo SNM-ta soo jabaadiyey oo xeriyihii qaxootiga aaday oo tagfi soo cuntay oo soo baaba'ay oo waddankii ku soo noqday ayuuba waxaa arkay dabkababeedho caadi u hadlaya.
Wada dhibaataysan.
Marka hadda markii berigii hore aan la qaxina marka la arko ciyaalkii dadku way ka beeri jireen. Ninkii caadi u shaqaynayo, caadi u joogo oo dilaalayo, seelad joogo oo caadi u hadlayo nin baa loo yimi. Markaasaa yidhi, dabka beedhay niyo miyaad miirsatay? Markaasuu yidhi maya, dadkii oo dhan bay soo wada gaadhay. Hadda tani way soo wada gaadhay, waa la wada arkay. Yacni Ilaahay baaba inoo soo diray Muuse. Ummaddii oo dhan wixii la qarqarinayey, wixii la waday oo dhan buu bannaanka keenay. Waa kashifuu, ma maqashay kashifuu? Kashifuu waxaad ka arkaysaa reer Kulmiye, bal miidiya eeg, waa arkiba maysid, qolbay ku ururayaan oo soorta daad bay ka goreen. Waad soconaysaa, ummadda kale waa isku dhex jirtaa, ummadda kale waa wada socotaa, ummadda kale waa wada socotaa, laakiin iyagu qol yar bay ku ururayaanoo markaas soorta daad bay ka soo koreen, calaamaddu wada saaran tahay.
Waxaad moodaa in la yidhi COVID-19 baa qabto, annaga waxa weeyaan karantiin baa la degeliyey. Waxay difaacaanna ma garanayaan, waxay difaacaanna garan maayaan. Hadhow haddaad laadashana aabbahayo hooyadaa bay ka bilaabayaan. Marka
Waa nimanka waa nimanka imika ku campaign garaynaya Salaxley. Waanu isku hubnaa 100% waxaa helaya, maxay ahayday, Muuse Biixi baa helaya. Ood weyne 100% Muuse Biixi. Waxaasay suuqa la taagan yihiin oonay ka xishoonayn. Bal ka waran indha adayga.
Xishoodku xaguu jooga? Ciidanka qaranka Waddani baa jabiyay ku leeyihiin. Eg xishoodka sheegaysa waa axay? Xishood baa hadhay. Eg, nimankii dhammaan waddanka u dhiibanay baa waxay ku leeyihin Waddani baa waddankii jabiyey. Okay, waxay ku odhanayaan heestii caadiga ahaydee madaxweynaha lagula hadlayaan ciidanka cidi soo hadal qaadin bay ku leeyihin. Haa, ciidanka qarankaa loo jeedaa. Dadkani wayna dhaafsan yihiin, wax ay difaacaan bay leeyihiin. Wixii waa ka batay, waa la boobsiiyey, meel walba waa laga haystaa, guryihii baa laga haystaa, tuulooyinkii baa laga haystaa, xaafadihii baa laga haystaa, miidhii baa laga haystaa. Way yaabayiin. Eg, waxay lacag badan ku bixiyeen hadda hees maalin dhow daagaas uu sameeyey ba waxaa la yidhi niyo aynu nidhaahno waxa weeye ciidanka ujeedeene xagga ciidanka bal hees u samayno. Ma niyo anigu dee waxaan ka hadli maayo buu yidhi. Wallaahi lacagta lagu kharash gareeyay haddaad og tahay ma malaynaysa. Eg, marka
Aayihiisuu ka tashanaya. Wuxuu yidhi, waddanka isbeddel baa ka dhacaya buu is yiri, badda ha gelin.
Bad ha gelin.
Ku soco.
Buu yidhi. Ilaahay baa ku Addis Ababa looga yeedhay, Addis Ababa looga yeedhay, ka waran.
Fariid weeye. Waa nin raga.
Marka Way u dhammaatay, way u dhammaatay miidhii, heesihii, fankii, maxaygii, cid walba. Markaasaa waxa weeyaan wax ay difaacaan iyo waxay daayaan bay kala garan laayiin. Ma maqashay qof yani maaragtay qof isagoo sii jeeda nabar ku dhacay oo kale oo meel laga jira garan waayey? Nimankiiba saas isugu meeraysanayaan. Markaasaad la hadli karin oo aanay dadkii soo dhex geli karin, oo haddaad tidhahdo bal waxla dood oo maxaa jira, hooyada ayaa baabu ka bilaabaya. Marka Xinif waad arkaysay, aniga adeerkay Xinif waad arkaysay, Ceel Afweyn islaamaa la xabadeeyey buu yidhi. Eeg, lagu xabadeeyey soo tii dadku barbaraanaya qaadayey ee la soo dhoweynayey, waxbaynu arag la xabadeeyey. Belaaya u khakhaayaraysa wallay ka tahiyo bileeta leh. Wixii oo dhan baa lagu fahmay, dadkii baa isdhex galay, ummaddii baa isfahantay, ummaddii baa walaala. Waxaa laga dhaadhicinaya dadkani reerkan ama xusbigan ama waa mucaarid, waxa weeye waa dad waa inoo dhammaatay. Dadkii baa furfurmay, dadkii baa wixii fahmay, dadkii baa waxay arkeen in ummaddiiba laga dhex saarayo. Eg, reer Gabiilay maalin dhoweed Ilaahay baan ku dhaartay waan yaabay.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ciidanka lagu soo daadiyey meeshaa waad yaabaysaa.
Horta hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Markuu ka soo noqonayay baalkii ya.
Hal su'aalaan ku weydiiya adeerow. Adiga raaliya.
Ku soco.
Ayo madaxweynaheena qaranku waa Muuse Biixi. Muuse markuu bari marayo dee sida loo soo dhaweeyey waad aragtay. Xusbigii mucaaridka ahaa ee Wadanina Muusaa ka dambeeyey in dad khaaquulaano waa tan sheekada waxba inoogu kala qarsoona. Haddaba sidee ku dhici kartaa inaan dhulkeenana ku soo dhaweyno degmadaa qure Gabiileyna xusbi mucaarid aanu dhex mari karinuu Muuse khaldo isagoo madaxweyne wuxuu khalday oo dhan aynu ognahay? Balnaad say kula tahay adiga caqliyan iyo cilmiyan?
Anaa kuu sheegaya inaad Anaa kuu sheegaya inaadan dadka horta khalad male.
Wadhaya xeradaanaada.
Dadkan waxaa laga dhaadhiciyey laba shay baa laga dhaadhiciyey. Waxaa laga dhaadhiciyey Ciro beesha uu ka soo jeedo inuu shisheeye yahay, inuu cadow yahay. Waxaan waa waxa guryaha lagaga sheekeeyo, ilmaha guryaha waxa looga sheekeeyo suuqa la yimaadaa. Eeg, inuu shisheeye yahay.
Weliba 35 sano baa dadka laga Laga dhaadhicinaya waxaa.
Kursigan aanu geyin. Kursiga aanu geyin. Waxaa laga dhaadhiciyey beesha madaxweynuhu ka soo jeedo inuu yacni ay yihiin qayb Habar Jecle ka mid ah. Eeg, hadda way yaabay, Habar Jecle seedii ka tegi kartaa? Waxay soo haysteen waa iyadoo lagu yidhaahdo eeg, reer Caynaasha halkaa iska marayo shuqul bay isuma lehdin, miyay kaa dhaadhacaysaa? Eeg, reerkiiba waxaad moodaa in lagu yidhi reer Caynaasha halkaa iska maray oo kale.
Reer Canaasho waa wada dhalanay, laakiin dee Sacad masiyaa ma jecla wada.
Way yaabayna. Maya, eg de maya, haddii hadda lagu yidhaahdo, maya, haddii lagu yidhahdo hadda ninka Habar Yoonis ama Garxajisa la yidhahdo reer Caynaashay dinka maaha halkaasuu iska baxay, miyay kaa dhacaysaa?
Maya, siyaasad ahaan buu ka hadlaya Xagar Boodhlow, dhalasho ahaan kama hadlayo.
Laakiin ma dhaadhacaysa, laakiin waalidanaan la yaabay.
Laakiin iyagu marka sheekada waxa weeye waxay u arkayeen in ay maxaan ku yidhaahdayey ay Habar Jecle ka mid yihiin, yani Habar Jecla inta ka tagtay yani way ka dhaadhici laayihiin. Eeg, marka labada shay ee ay qaadan laayeen waxa weeyaan loo gogoynaya bahalkaasi reerkaasi waddanka u qabanaya. Eeg, hadda cabaar baan dhegaysanayaba, waxa wuxuu lahaa markuu arkay inaan waxaan difaaci karin wuxuu ku leeyahay hadduu Cira soo baxo waxa weeye waa in guddi la raadiyaa, dad waddanku hawl halis buu ku jiraa, cid ma garanaysa loo sii dhiibaa buu ku leeyahay. Eeg, cid kale loo sii dhiibaa buu ku leeyahay. Waa waxaan xaafadiisa loogaga sheekaystaa, waa shisheeye, waa cadow, waxa weeye iska ilaali dadkan in waxaan siyaasad tahay oo xaggana lagu jiro xaggana lagu jiro, waxa weeye in wax la kala riixanayo oo dadku wada dhashay oo dadku waxaan wada leeyihiin. Inankii loogama sheekayn iyo ama inantii waxaa waa iyadoo lagu dhahdo qof Hawiyaa baa ku qabsay oo u arkaanba Hawiya Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Marka waxani waa wax walaa laga dhaadhiciyey, wixii baa marka hadda ka baxaya, wixii bay hadda furfurayaan, dhiig bay furayaan. Marka ha la yaabin su-aashaadi weydiisay waxa weeyaan inaadan wixii loo sheegayay baa meesha ka baxay carruurtii codaynaysay. Social media baa lagu jiraa, maxay baa lagu jiraa, waxbay arkayaan dadkii, way ka horreeyaan. Wixii lagu soo sheegi jiray ee lagu sheegayey baa meesha ka maqan. Eg, hadda Ismaaciil oo kale oo ka soo jeeda madaxweyne ilmaadiriyiin, doorashadii hore gurigiisa Ilaahay baa ku dhaartay uu ka guuray, dhagaxaan baa daba sidii dabada loogu hayey la uu gaaloobay oo kale ayay ahayd. Eeg hadda, macnaha sida qof gaala raacay oo kale. Marka wixii baa isbedelay oo wixii la difaacayey iyo xusbigii la difaacayey iyo reerkii la difaacayey iyo wixii baa meesha ka baxay. Runtii bay timi, ummaddiiba waxay noqotay Cabdiraxmaan, ummaddiiba Garxajis bay noqotay. Eeg, inanka Samaroon wuxuu ku leeyahay war inanka Samaroon wuxuu ku leeyahay, war aniga niyo dee Daahir Riyaale oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa madaxweyne soo maray, waddadaa iimuu samayn. Cabdiraxmaan hadduu ii sameeyo dee Habar Yonis baaba noqonaya ama Ciidagalaa noqonaya ama Habar Walba noqonaya. Ninkii yimaado wixii qabtaa ayaa qabiilkiisa noqonaya. Kii Habar Jecla la mida, war anigu dabari baan deganayo, Cabdiraxmaan hadduu ii sameeyo dee Habar Garxajis baaba noqonayaaba. Eeg, marka wixii baa meesha ka baxay. Marka waxay u qaadan laayihiin oo Khadar Boollow in adeer aad la yaabanta waxaan Gabiley la jexjeexayo, inanka Burco jooga ama Berbere jooga, waad arkaysay baabka Burco inan baa la soo galay calankii ee Kulmiye. Marka lagu dee cidi lamay hadalo, waa ka yidhi wadaaya dee kanba Somaliland baa laga leeyahay, ma cid baa ku wada hadashay xaggaas? Waad arkaysaa. Marka dowladdii baa horboodaysa, marka Gabiley dowladdii baa askar keenaysa, dowladdii baa le meesha calankaa lagu arkaa la googooyo, yaa laynagu arki, dadkii caburinaysa. Marka dowladdii caburisay dadkii waaweynaa ubadkii waxaa ka dhaadhiciyaan, dee ilmihii cadow buu ku arkayaa. Laakiin xaggan maxaa jira? Cabdiraxmaan oo waxa weeye qabow oo degan oo siyaasi diblomaasiya, waxa weeye ubadkii gacanta kaga dhigay oo yidhi cadow miihi, isku mid baynu nahay, Somaliland baynu wada leenahay, waxa weeyaan Somaliland baynu wada qaybsanaynaa. Markaan helo waxa weeye madaxweynea ku ahay, waxaan tolkay dadkayga siiya aadna qaadanaysa, kaa kale waxaan siiyo ayaan adigana ku siinaya, waxbaynu wada leenahay. Marka ubadkiiba gacantii lagaga dhigay. Eeg, macnaha fahan, anigu qof kale hadduu siyaasi ahaan lahaa aan Cabdiraxmaan ahayn oo ama yar adadag ama maxgaranaysaa xoogaas yar giijinaya, weli cilladdu way sii jiri lahayd. Laakiin Cabdiraxmaan baa nin dabacsan ah oo ummaddiiba kala wareegay gacmaha. Waxa weeyaan waxba uguma jiraan hooyadu iyo aabbuhu ilmihiisii meeshay u codaynayaan maanta ma yaqaano, kuma kaantarooli karo inuu Kulmiyo codayo ilmihiisii, sababtoo uu arkayaa waa lagala wareegay, dhalinyaradii baa lagala wareegay, dadkii baa isdhex galay, wada TikToker miidhan, wada Facebookii, maxaygii, waxaan oo dhan baa la arkayaa. Marka ha la yaabin inaadeer, waynu ka baxaynaa haddii ilaa yidhahdo.
Waa nin su'aal mana weydiiyaa su'aal. Waana salaam asxaabi dhammaantiin reer Wadaniyo.
Soo daa.
Inaadan siyaasiyadday inaadan adaa kolleyto horta intan aan ka aqaano Wadani taageerta adaa ugu ron kowde. Inaadan kaarkan aad xoqaysaan 2024ka dee waxaa la xoqday 14 koor Kulmiyaa xoqday kowde, oo dee siyaasi hebel baanu isbahaysi la sameynay, reer hebel baanu isbahaysi la sameynay. Adduunka waxa taagan maanta la eegaa. Hadda waddankan South Africa oo kale xaaladda Somaliland ayaa ka jirtay, oo waxaa tartamayey